Waa 33 xubnood oo dee Sool u dhashay. Waxaan leeyahay, waxaan markii hore xaq u lahay in wax nalagaga diro guddida oo gobolka Caynaba, degmada Caynabo. Horta in cidna lagaga daraabay ahayd. Haddaana lagaga darin, kalsooni baanu saasaanu kalsooni ku qabnaa.
Waxaan kaga tegayaa, horta marka hore waxaan u tacsadaynaynaa dadkii islaamka ahaa ee ku dhintay magaalada Laascaanood, hadduu rag ahaa iyo hadduu dumar ahaa, waayeel iyo dhallinyaro. Dadkaa waa u tacsiyadaynaynaa. Intayadan oo nina oo wada isam iyo caaqil iyo wax kasta leh, ningarboodkii oo dhan baa meesha isugu yimi. Nabad baannu ku baaqaynaa, waayo colaad waannu soo marray.
Aannu isugu nimi maanta baaq iyagu waxa weeye baaq nabadeed. Waxaannu tacsi u diraynaa tiiraanyale dadka shaqaaqadaa wax ku yeelooday oo aannu la murugaysannahay. Dilkii qarsoonaa ee ka dhacaayay Laascanoodna waannu ka xunnahay. Sida aad uga damqateen baannu uga damqanaynaa haddaannu nahay degmadan Caynaba ee gobolka Sool. Waxaannu kaloo aad u taageersannahay, iyadoo aannu annagu filayno nin adoona oo samatalisa oo garaada inaan xumaanay afkiisa ka soo baxayn iyo wax ummadda halaag ku halaagmato oo iyaba ay sharciga garanayaan.
Waxaannu isugu nimi inaannu baaq nabadgeliyo oo ku jahaysan magaalada Laascaanood inaannu halkan ka jeedinno. Waxaa qodobka iyaga koowaad yahay magaalada Laascaanood shaqaaqadii ka dhacday, dadkii ku dhintay ee muslimka ahaa inaannu u tacsiyadayno, wixii dhintayna nidhaahno Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Dad islaama bay ahaayeen. Haddii dee meel shar ka kacana, kollayba islaam waa ku dhimanayaa oo uu dee shaydaan ka shaqeeyo. War waxaannu nahay dadkii gobolka Sool, waxgaradkiisii iyo cuqaashiisii iyo waayeelkiisii, qaybtii Caynaba. Mar walba waxaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Horta caynta la sheegaya Caynaba waa nagan joognee, ma meel haddeer baxdaybaa mise magicii meel kalaa loola baxay? Haddii uu magacu cayn yahay, reerkaa aan tolka nahay, xididka nahay, xigtada nahayd, reer Caynabay ahaan jireen. Annana reer Laascaanood baannu ahaan jirno, isku mid baannu ahayn.
Walaalaynuna dal iyo daaq wax inoo kala soconi ma jiro. Ceel baynu ka wada cabnaa, gurigaynu ka wada jirnaa, deris baynu nahay. Sool baa laysku keen yidhaahaa. War walaalayaal, waxa aanu doonaynaa nala doona. Waxaan leeyahay, nabadgelyadu Laascaanood haddii wax ka dhacaan, dee ciidan walba dhinac walba waa laga fadhiyaa. Ciidan baa ku aniga carruuray Laascaanood igama joogto, laakiin kuwaan abtiga wixii baa jooga. Ha ku gubina isamada halkaa ku jira. Waxaanu leenahay, sidaanu wuxu garanayno wuxu garta, wuxu garta, walaalayaal, wuxu garta, nabadgelyada garta.
Waxaan odhan lahaa dadka yaa la dab lagu shidin baanu odhanay. Garaadada iyo isimyada iyo cuqaasha, ciddii waxaa ka qayb qaadanaysaba, waxaan odhan lahaynaa laga daayo dadkaa dabkaa lagu shidayo. Waa baaq nabadgelyo weeye shirka iyagu haddeer, waa baaq nabadgelyo. Waxaan leenahay yaa dab lagu shidin. Waxaan odhan lahaa Dhulbahantee, Dhulbahante isuma aha nin gurigiisii Itoobiya aqalladiisu uga dhisan yihiin oo nin aqalkiisii Laascaanood ka dhisan yahay dabcay inuu burburiyo, carruurtiisiiyo isaga dab ku qabto, oo la og yahay oo horumarka ay gaadhay la og yahay, waxbarashadeeda, caafimaadkeeda, horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda. Waxaan u malaynayaa dee dadka Laascaanoodle u dhashayna inaannu ka talagelinaynin ninka carruurtiisii joogto New York.
Anigoo ah Suldaan Salaad Saqadhi oo ka tirsan beesha Beexaniife la yidhaaho, baaq nabadeed baan ugu baaqayaa beesha Dhulbahante oo leh colaadda hurinaysa. Waxaan ugu baaqayaa baaq nabadeed.
Degmadiisa eeda Caynaba waxaannu ka diraynaa halkan Sool annagoo ah, waxaannu ka diraynaa magaalada Caynaba ee Sool ka tirsan ee eediisa Yaanu waxaannu ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaannu leenahay reer Laascaanoodow, dalka iyo dalkaba waynu wada leenahay. Waxayna ka dhaxeeya dadka iyo dalka iyo diinta iyo daaqa.
Baaqaasaannu wada qabnaa. Waxaannu nahay cuqaashii, madax dhaqameedkii, waayeelkii iyo waxgaradkii iyo culimmadii ee gobolka Sool baannu nahay, gaar ahaan degmada Caynabo. Iyo waxaannu ku baaqaynaa nabad, waxaannu ku baaqaynaa nabad.
Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba baaq u diraynaa garaadada, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka Dhulbahante ayaannu u diraynaa baaq nabadeed. Waxaannu kaloo baaqaa leennahay u diraynaa iyana 33-ka guddida ahee laga magacaabay Laascaanood. Waxaannu leennahay ka taliya nabad, ka taliya wada noolaansho, ka taliya walaalnimo, ka taliya aayaha Laascaanood iyo kaayaga labadaba ka taliya. Ha ku talinina colaad, ha ku talinina. Haddaa colaad ku talisaan oo aad filqad ka talisaan oo aad nabadgelyo xumo ka talisaan, dumaddiinna waxa idinka ayay saaran tahay wixii ka dhaca Laascaanood.
Waxaannu ku baaqaynaa nabad, nabad baannu ku baaqaynaa. Waxaannu kaloo ku daraynaa tacsida dadkii halkaa ku dhintay Laascaanood, ama hara ha u dhinto ama shaqaaqadii ha ku dhintee, iyagana tacsi baannu ka diraynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, ehelkoodiina samariya iimaan ka siiyo. Maxay ugu markhaati furi waayeen raggii waaweynaa joogaa Dhulbahantay? Waa joogaani. Waxaannu leenahay wadaad iyo nin weyn iyo boqor jir iyo carruur iyo dumar, weli ishaydaasuma qaban nin nabad ku baaqaya, qof nabad ku baaqaya oo halkaa ka tirsan oo Laascaanood nabad ugu baaqaya weli maarag. Waa wax aad iyo aad iyo aad loola yaabo weeye. Mee dadkii islaamka ahaa ee nabadda ku baaqi jiray? Waxay maraysaa in masaajidadii laga hadlo oo dadka dagaal iyo aakhira seeg loogu baaqo oo guryihii Ilaahay laga hadlo.
Janno ka waraabiyo, ehelkay ka dhintayna Ilaahay inuu samriya imaan ka siiyo. Marka xiga waxaan ka hadlayaa oo meeshana soo geliyey dadka sheegay sharwadayaasha yidhi Sool Cayn Sanaag baannu iska leenahay, dadka yidhi baa horta hadalkaana soo geliyey. Ta kaaya isu keentayna waa taa, ta cid kaloo badanna isu keenaysaana waa taa. Horta Sool waa wadanaal. Marka hore Caynababina Sool bay ka mid too, dee annagaa naalo inaannu Laascaanoodun laga hadlayaanimoodna waana weerarteen. Horta dee weerarkii idinkaana geliya marka hore ogaada. Waxaannu idin leenahay reer Laascaanoodow, nabaday macaanay, nabaday macaanay, nabad baannu idinku baaqaynaa. Marka xiga waxaannu leenahay nin gurigii ubadkiisa iyo carruurtiisu Laascaanood joogtaayow, ha ka talagelinin dadkiisii iyo ubadkiisii Ingiriiska iyo Maraykanka u joogaan.
Waxaanu leenahay waar ka daaya, waynu wada leenahay gobolka Sool. Cid mateli karta ama gaar u sheegan karta ama isir ugu abtirsan karta ama qabaa'il ku sheegan kartaa gobolka Sool ma jirto, waayo waa gobol la wada degan yahay, waa gobol la wada leeyahay, waa gobol inaga dhaxaya. Nabadda ayuu inagu deeqaa, colaadda se waxba inuguma tari maayo. Intaasba baa inaga dhaxaysa. Waxaynu nahay dadka gobolka Sool wada degaa waa dad sodog iyo seedi iyo ilmaabti iyo isku abti ah.
Baaqayagaasi waa baaq nabadgelyo, baaqayagaasi baaq nabadgelyo weeyi. Hawshaa ka soo cusboonaatay ee beryahan dambe ka socotay Laascaanood weeyi. Haddii aanu nahay degmada Caynabo, horta marka hore de waan la ogtihiin, waxaanu nahay gobolka Sool ayaanu nahay, degmada ugu ballaadhanna waan nahay, Sool baannu ka mid nahay. Waxaanu hadalkaa ku leenahay ragga leh Sanaag iyo Cayn sheegaya iyo Sool Sanaag iyo Cayn sheegaya, waxaan leenahay horta wixii dhintay waannu u tacsiyadaynaynaa. Wixii dhintay, dadkii dhintay waa u tacsiyadaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna dadkii ha ka siiyo. Waa ka xunnahay intaad inaga dhintaan maanta, aad baannu uga xunnahay. Mas-uuliyaddana waxaa weeye maanta ceello uma qodna, ceelalyana uma maqna. Garaadadii Dhulbahante dhammaan waxay joogaan Laascaanood. Somaliland wixii wax garanayana madaxweyne marka laga reebo waxay joogaan Laascaanood. Iyay idin gafin. 33-ka xubnood waxaan leeyahay Horta marka hore dee Garaad Jaamaciya baa magacaabay baa laygu yidhi 33-ka xubnood waa soo dhowaynaynaa.